Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo kasii dartay, xaaladda oo cirkas ku shareertay, iyo Tigray oo u dhaqaaqay dhinaca iyo Addis Ababa, iyo xaalka oo cirka sii galay. Gebiahaanba ciidamada Tigray ayaa ka gudbay xuduudaha deegaanka Tigray, waxayna u tallaabeen dhinacyo kala duwan oo ah xuduudka Suudaan ilaa maaragtay xuduudka Canfarta. Saf ballaadhan ayay galeen, wax iska caabinoo weyn mayna arag. Haddana gebi ahaanba gobolka Tigray shacabkii iyo booliskii ayaa loo kala baxay. Militarigii Tigray oo jamhadeynaya hubkiina dhabarka ku qaatay ayaa wacad ku maray inay lug ku geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kaleete dowladda Eritrea iyo Suudaan ayaa si maaragtay innaba aan caadihayn u taageeraya isbahaysiga mucaaradka ee maaragtay doonaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Eritrea ciidamo aad u tiro badan ayay soo gelisay gudaha deegaanka Tigray, waxay soo gelisay hub aad u tiro badan, saraakiil iyo sirdoon badan ayaa loo soo daabulay. Howl weyn ayaa hadda waqti xaadirkan laga hayaa gobolka Tigray oo laga abaabulayaa, iyo guluf colaadeed oo guulaysta ayaa gobolkaasi ee maaragtay looga dhawaaqay. Tigrayga ayaana ku dhawaaqay in ay toos ciidamadooda ay u amreen inay gutaan waajibaada badbaadada ee shacabka Tigray ee lagu soo duulay. Sidoo kale Tigray waxay taageero ka heleen dowlado badan ayaa cambaareeyey duqaymihii ka dhacay magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Dowladaha ay ka mid tahay Australia ayaa wacad ku maray inaan la iska yeelaynin Addis Ababa inay maalin walba ay duqayso shacabka Tigray, barakiciso, baabiiso, la iskulana xisaabtami doono, madaxda Itoobiyana ay meel ku qortaan. Sidoo kale qoomiyadda Amxaarada ah ayaa diyaar garowgii abid ugu ballaadhnayd wadda, iyadoo la filayo deegaanka Amxaarada inay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka qarxaan. Baxardaar, Gondar iyo guud ahaan magaalooyinka Amxaarada ayaa la rajaynayaa inay ka dhacaan dibadbaxyo xadhkaha goosta laguna taageerayo isbahaysiga isbeddel doonka. Baxardaar oo muddo dheer laga taageeri jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta laga bilaabo noqon doonta meel lagala dagaalamo gebi ahaanba dowladda federaalka Itoobiya, kadib markay qoomiyadda Axmaaradu sheegtay inay Oromo xoog ku qaadatay iyadoo isticmaalaysa shaatiga dowladda magaaladii Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Gebi ahaana ay Naasireed kasoo guurtay Oromo soona degtay Addis Ababa. Addis Ababa la raba inay ku shaqeeyaan madaxweynihii dalka Itoobiya oo Abiy Axmed, madaxweynaha Oromiya iyo guud ahaanba saddex maamul oo ah maamulkii Diridha, maamulkii Addis Ababa, maamulkii Oromiya, maamulkii federaalka, dhammaan inay Addis Ababa ku shaqeeyaan, saddexduna ay Oromo yihiin. Tusaale, Addis Ababa waxaa la yidhi waxay noqonaysaa caasimadda Oromiya, madaxweynaha Oromiya ku shaqeynaya, dowladdii Oromo o dhan baa ku shaqeynaysa. Waxaa la yidhi waa caasimaddii dalka Itoobiya, madaxweynihii dalka Itoobiya iyo dowladdiisii iyo wasaaradihii oo dhan baa ku shaqeynaya. Kow, waxaa la yidhi maamul ayay yeelan doontaa Addis Ababa hoos tegi doona dowladda federaalka, inkastoo marka dambe maamulka Oromiya lagu wareejin doono si sharci ah oo heshiisa loo hoosgeyn doono. Ayaguna maamulkaasi waa Oromo. Ilaan caasimadii Oromiya naag Axmaara maayar kama noqon karteen. Maayarku wuxuu noqon doonaa maayar Oromo ah ayuu noqon doonaa. Labadiisa madaxweyne waa madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha dalka Itoobiya oo isla Oromo ah ayuu la shaqayn doonaa. Adu waa magaalo Oromo. Amxaaro iyo Aabasiiniyiintii magaaladii ay maal gashadeen, heerkaa gaadhsiiyeen, Addis Ababa ka dhigeen xarumihii ugu waaweynaa ee Afrika laga dhisay, caasimadii Oromiyay noqotay. Hadduu dalku maanta burburo, Addis Ababa waxay noqonaysaa caasimadda Oromaday noqonaysaa. Xarumihii baana ku yaalla Africa oo dhan ayaa ku yaalla, Midowga Africa ku yaalla. Amxaaro iyo Tigray oo boqortooyooyinaha wixii waa la qilayeen. Amxaaro waxay wacad ku martay sidii Addis Ababa loo soo celin lahaa inuu halgankeeda hadda bilaabanayo. Madaxweynaha Amxaaradaa sheegay in loo awood sheegtay, loo hanjabay, waxna laga weydiinin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dhawaaqay hadda in ay si deg deg ah u horgeynayaan baarlamaanada kala duwan ee dalka, sida aqalka sare iyo aqalka hooseba, inay horgeynayaan si loo ansixin lahaa waxyaabihii laysku afgaran waayena ee baarlamaanku ay ugu codayn lahayn, oo ka dhigan qalinka ayaa la wada marinaya. Oromiya Amxaaro way isu bilaabatay. Tigraayi waa duulaan deegaanada dalka. Deegaanka Soomaalida haddii Mustafa lagu soo celiyo.
Seebuu noqon doonaa? Faallo gaaraan ka samaynaynaa. Dadku waxay leeyihiin Mustafe inama difaacayo, shirkiiba nagu difaaci waa kuwii uu dirayna dee waxay Oroma rabtay u codaynayeen. Mustafe hadduu Abiy soo celiyo, Abiy muuna ka shaqaynin maslaxada dowlad deegaanka. Abiy wuxuu ka shaqeeyey deegaanka Soomaalida inuu halgan ka bilowdo, dib u xoreyn ah ayuu Abiy taageeray bay leeyihin. Waa bimaslaxa bay leeyihin. Mustafa soo noqda waa halganka oo guulaysta, maadaama la yidhi dalka waa la wada leeyahay, deegaanada waa la wada degi karaa. Qodobadaas ayaan faaqidaya kharay. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Tigraay. Tigraay waxaa ka soconaya ololihii abid ugu cuslaa, u diyaargarow dagaalka Addis Ababa lagu qabanayo ayaa Maqala laga karkarinaya. Maqala Tigraay war saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen geegeesiyaasha Tigraay inay u dhaqaaqeen una sii socdaan sidii goobaha Tigray laga soo weerarayo oo ka dhigan xarumaha dowladda diya amarka federaalku meesha uu ka soo baxo inay soo afjari doonaan. Dagaalkuna uu yahay dagaal jamhadaynaha, faraha la isula tegi doono, la isku maran doono. Waxay sugayeenna ay maanta timid. Tigray waxa ay sugayeen ay maanta ku dhawaaqeen muxuu yahay? Inay Oroma khatar ku tahay jiritaanka qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada ayaa lagu dhawaaqay. Amxaara oo hal eg wax ku maqasha waxaa loo sheegay inay Axmaaro baaba'day, inay caasimadii dalka oo caasimadii Axmaara maal gashatay Addis Ababa ula baxday dhisatay in laga dhigay caasimadda maamulka Oromiya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caasimadda maamulka Oromiya laga dhigay Addis Ababa. Bal Ilahay baan kugu dhaariyey, caasimad dowlad deegaan see dal wada yeelan karaa? See loo wada maalgashan karaa? Soo kama dhigna dhulka Oromaa loo dhisayaa? Beri dalku hadduu burburo, caasimadii la wada maalgashaday, adduunka oo dhan dhaqaalihiisii keenay, Etoobiyaan oo dhan ay wada maalgashadeen, haddii la yidhi waa caasimadii Oromiya, yaa berri khasaare qaba? Haddii la dhaho Axmaar berri lama arki karo Addis Ababa, ha ka guuro, dalku waa kala go'ay, dowlad gaaray noqotay, Tigray ha ka guuraan, Soomaaliya ha ka guurto, adduun oo dhan oo Addis Ababa ka baxa haddii la dhaho, dadkii maal gashaday ee hantidoodii geliyay Addis Ababa xaggay aadi doonaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Caasimadan see loo dhihi karaa waa dowlad goboleed caasimadii, ama qabiil dhan loo dhihi karaa waa caasimadiina ilaashada? Labaa meeshaa ku jirta. Mid waa Oromo inay hantidan dhacdo, midna waa in la rabo in qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga iyo Itoobiyaanka dhan la qabjabiyo. Horta anu Oromo hambalyaan leh. Haddii aad Amxaara Addis Ababa ka saarteen, Oromoy hambalyaan leh. Hadday Axmaara maanta ayna dhahayn nimankii Etoobiyaanimada sheeganayay, Oromka Etoobiya maanay ma dhaho, anu Oromaan ku leh. Haddaad dhahdo qabiilkaaga sheeg, Afrika xaggeed kaga taallaa, wuxuu ku leeyahay anu Oromaanahay, Oromo ayaanahay, Oromo nationalist ayaan ahay buu ku leeyahay. Marka Oromo hadday Axmaariya Tigray ka saartay Addis Ababa, nimankaas way ku daayeen. Addis Ababa waxay noqonaysaa caasimadii Oromiya. Qoomiyadda Oromadan waxaan rajeynayaa inay dhammaan wada muslimi doonaan ayaan rajeynaynaa, oy caasimadoodan ilaashan doonaan. Iyo dowladda waxay uga gol leedahay oo kaleete in la difaaco maamulka Oromada, oo ka dhigan Addis Ababa haddii la qabsado, waxaa la qabsaday caasimaddii Oromiya la qabsaday. Oromo 60 malyan sheegata waa inay dabka gasho oy difaacda caasimadooda Oromiya. Ilaa kuwa qabsanaya Addis Ababa ma yeeli doonaan caasimadda Oromiya ahaanaysaa Naasireed iyo baadiyo lagu celaad ka timid. Hawl baa socota. Abiy tallaabadii ugu horreeyay qaaday Oromo anfaca taasi noqotay. Hambal iyo Oromo haddaad Addis Ababa qaadateen, taasi waa taas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dagaal culus buu geli doonaa oo ka iman doonaa Amxaaro, jidkayo isla socda, shacban iyo siyaasad iyo ciidanba isula socda, iyo Oroma isgeli doona. Addis Ababaana lagu kala bixi doonaa, taana waan daawan doonaa insha Allah. Waqtigaan fogeyn bay dhacaysaa. Addis Ababa loo soo socdaa, Oromana Abina wuxuu ku dhawaaqay si deg dega inay sharciyada u ansixin doono, si uu u howlgalo, u magacaabo dadkii difaaci lahaa iyo dowladna usoo dhisi lahaa. Deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub baa la sugayaa. Farta ha taagnaato, ishu aynii taagnato. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kheray barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiin. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sida inuu.